Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Haddaan ka bilaabo qodobka koowaad ee ka hadlaya qodobka 48aad ama 48aad, waxaa laga hadlay awoodda shacabka. Awoodda shacabka laga hadlay. Ayadoo awoodda shacabka laga hadlaayo ayaa qodobka afraad waxaa la yidhi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah xaqiijinta dowlad goboleed kasta inay dhaqan geliso nidaam dimuqraadi ah oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laga hadlaya awood shacabka, haddana waxaa la keenay dowlad. Marka qodobkaas waa qodob meesha lagu dhex qarinayo, marka uma qalmo inuu meesha ku jiro. Ani waxaan qabaa in laga saaro, sababta wuxuu ka hadlaayo awood shacabaa laga hadlaayo. Qodobka 49aad mabaadi'da guud ee doorashooyinka ayuu ka hadlayaa. Waxaa la yidhi qodobka ama xarafka a waxa uu leeyahay mabaadi'da guud nidaamka doorashooyinku waa inay ahaadaan xor ah, cadaalad ah, codkuna qarsoodi yahay oo ka maran takoor, eex, masuqmaasuq, cabsigelin, hanjabaad, marin habaabin iyo faragelin shisheeye. Faragelin shisheeye. Doorashooyinkeena hadda annaga si caadi aan u hadlaynaa, dalal shisheeyoona farageliya hadda uguma baqayne, waxaan uga baqaynaa maaragtay dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Marka meeshaas in la yidhahdaa sax ah, in la yidhaahdo ka madax bannaan faragelinta madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah shisheeye weyn oo hadda dhib bad badan ku hayee nimankaasaa maaragtay faragelin badan ku haya doorashooyinka. Meel qodobka isla qodobka oo mabaadi'da guud ee qodobka 49aad xarfaha ga iyo ha waxaa ku soo noqnoqotay damaanad qaad in dhammaan qaybaha iyo kooxaha kala duwan ee Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah. Meesha ka hooseysana waxaa lagu yidhi inay bulshadu Jamhuuriyadda Soomaaliya ay helaan matalaad caadil ah. Marka matalaadahaas laga hadlaayo matalaad caadila iyo mar walba waxaa leeyahay nidaamka isku dheelitiran. Soomaaliya waa naqaanaa haddaaba maaragtay nidaam caadil uusan ka jirinba, sababtoo ah dastuurkeena waxaa ku qornaa qofka marka madaxweyne uu xilligiisu dhammaado madaxweynuhu sii ahaanaya. Marka caadiyana waa naqaanaa dalkeenna jen iyo horseeda hadda qaato maaragtay madaxtinimada. Marka waa already xisaabta waaba ka badan tahayba. Marka in waxyaabaha maaragtay aada looga fiirsado. Qodobka 50aad nidaamka doorashooyinka xildhibaano fara badanaa ka hadlay, waa la qabaa, sababtoo ah waxaa lagu soo daray wax aan meesha qusaynin faahfaahinta oo ah close list iyo maaragtay proportional representation iyo waxaasaa laga soo buuxiyey oo ay ahayd in meel kale looga hadlo. Annagu ma aqbalin nidaamkaas. Hadhowdina waxaa la leeyahay baarlamaan waxaa lagu sheegay berigii laga doodayo. Marka yaanan maaragtay annaga meel aan nidaamka aan doorashada uga hadli doonno ayaa la gaari doonaaye, yaan waxaan nala ku dhex qarinayn. Marka in nala ka saara ayadana waa maaragtay soo jeedinayaa. Qodobka 11aad, 51aad wuxuu ka hadlayaa hay'adaha sida tooska ah loo soo dooranayo. Waxaa la yidhi hay'adaha dastuuriga la soo dooranayo waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kooban golaha shacabka iyo aqalka sare, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaga markii hore waddankan qaab siyaasadeed oo Soomaaliya isku soo raacday aan ku dhaqmaynay oo tan iyo maaragtay dow 20kii sano u dambeeyey aan ku dhaqmaynay. Haddii aan rabno marka inaan ka guurno, waa in la sheegaa, la yidhahdaa annaga hadda nidaamka oo aan ku dhaqmayno marka hore waa nidaam ri'aasi ah in la yidhaahdo, kadib baa waxaan laga hadli lahaa. Laakiin ayadoon laga hadlin ayaa waxaa lagu soo qorayba maaragtay layska bilaabay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Aniga sidaan aaminsanahay dalkan maaragtay habka hadda aan kusoo jirnay dee hab ka fiican marka la aadayo waxaan u baahannahay hay'ado macquula oo dastuuri ah oo xoog badan inaan leenahay, maxkamada inaan leenahay aasaasa, maxkamada dastuuri leenahay. Maxkamad ma jirtaba. Marka haddaan dhahno madaxweyne iyo waxaan aadaynaa iyo madaxweyne ku-xigeen, haddaaba fiicannahay markaas, sababtoo ah laba madaxweyne oo lasoo doortay oo mid walba doorasho qof ku yimid oo deegaan ku yimid oo dalkan aan ognahay inuu kala qaybsan yahay, haddii labadoodii ay kala tagaan, haddii laba meelaa la kala tegayaa, cid walbana dadkaa soo dooratay. Marka kan haddaan joogno madaxweynaha iyo markay isqabtaan iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha mar walba awoodda leh waxaa lahaa iga saara ninkan. Marka wax ka fiican inaan aadno waa rabnaa, laakiin wixii aasaaska u ahaa ee maaragtay muhiimka u ahaana meesha ma yaalaan.
Arrinta oo ku saabsan hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka, waa sax in madaxweyne laga reebo, laakiin ereygaas erey maaragtay hogaamiye kooxeed iyo hogaamiye wax kastaa iska noqon kara. Marka ereyga erey habboon ma aha. Waxaa la dhihi karaa head of regional states, macnaha meesha uu head of statekaas ka ahaa, kanna in la yidhaahdo madaxda ama madaxa dowlad goboleedka la yidhahdo, laakiin madaxweyne waa president iyo wixii kaloo ka fiican maaragtay. Laakiin dadkan aniga hadda u malaynayo in waqti dheer ay naga qaadanaysa haddaan governors dhahno iyo doodo badanay u baahan tahay. Nimankan muddo badana madaxweyne lasoo lahaa, marka waxay u baahan tahay wax un meeshii maaragtay kala reebaya oo labadii sawir garab taagnayd kala hakinaya in la keeno. Qodobka oo ka hadlaya muddada xilhaynta, waa in la yidhahdaa muddada xilhaynta hay'adaha dastuuriga ee sida tooska ah loo dooranayo ee ku xusan qodobka 11aad farqadiisa koowaad waa 5 sano, wixii hadda ka dambeeya in lagu daro, wixii hadda ka dambeeya. Haddaan maaragtay sidiisa lagu dhaafo, micnaheed waxay keenaysaa shaki badan. Marka in la muujiyo in wixii hadda ka dambeeya ay maaragtay waxaan ay hirgelayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.